Samadu furanto.
Qisaa ka dhacday Nairobi, nin baa naag guursaday. Ninkaas
Wait, is that real? Markay is caddeeyaan ur kale ma yeeshaan?
Yeah, they
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo boqoto, subscribe-ta iyo like-taba noo saara, aad baad umahadsantihiin. Qof kastoo muuqaalkayga arkaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Lamaanaha halka idiga muuqda, Shaadiye Sharaf iyo Cabdifataax iyo wiilkooda Curad, waa lamaanaha loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada. Maalintii ciiddii ayaa muuqaal ka soo duubeen quruxda badan leh. Taasina waxay ka turjumaysaa laba qof oo hooyadii aabbihii ah, wiilkaas ay dhaleenna ay u yihiin wehel. Maanta labadaa qof ee isku faraxsan ee noloshooda farxadda ay ku jirto, ee midba midka kale uu ciseeyo, qadariyo, xushmeeyo, midba midka kale uu garab taagan yahay, haddii maanta ay kala tagaan, waxa dayacmaya waa ubadka ay iminka gacanta ku hayaan. Waxa mar walba awoodda iyo qadarinta iyo xushmadda iyo ma garanaysaa naxariista iyo lacagta iyo adugu wax kastaba helaya waa ubadka maanta. Laakiin ubadkaasi haddii ay ka kala tagaan lamaanahaasi, wax kasta way baaba'ayaan. Lamaanahana waa lamaane u leh waxyaabo badan, hibooyin. Waxay leeyihiin YouTube, waxay leeyihiin heesooyin bay qaadaan oo weliba barahooda bulshada ay soo geliyaan, heesahaas oo baraha bulshada aada looga wada jecel yahay. Waa laba fanaan oo dhalay hal fanaan ayaan odhan karayaa, waayo labadaa fanaan waxay baraha bulshada aada looga wada jecel yahay. Waxyaabo badan ayaa ay kala kulmaan baraha bulshada, iyadoo weliba ay iska necab yihiin dadka qaar. Dadka qaar haddii aad weydiiso wax iska ka odhanayaan. Haddii macnaha xataa aad su-aal yar weydiiso tirahdid lamaane heebada ugu nacabtay, lamaanahaas iska ka odhanaya. Wax allaali waxay ku necab yihiin ma jirto. Dadka qaar baa iska kacaya qeybta commentiga, qeyb wax allaali waxay ku kacayaan aanay jirin. Balse waxyaabahaasoo kale waa markaad baraha bulshada ku jirtid waxaad kala kulmaysaa dadka, waayo dad kala duwan baa ku daawanaya, qaar wanaagsan, qaar xun, qaar adigu noocyaa kala daawanaya. Marka waxaan leeyahay lamaanahaas waa lamaane aada u qurux badan oo weliba aada loo wada jecel yahay. Lamaanahaasoo kale Ilaahay ha isku daaya baan leeyahay. Qof kastoo iskaabula Ilaahay ha siiya sawjad xalaala, gabadh iyo wiilba. Halka aan leeyahay ragga iyo dumarka isqabana, waxaan leeyahay guryihiina dhista, waa maalin barakaysan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeenna Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha idigu gaarsiiyo lamaanaha Shaadiye Sharaf iyo Cabdifataax. Waxaan leeyahay halkaasaan idiga salaamayaa. Taasaan kaga imanayaa lamaanaha quruxda badan leeyahay ee aadka loo jecel yahay. Waxaad ila daawataa Isti iyo gabadhan oo magaceeda baraha bulshada kusoo gasha Soomaali ama Somali Girl. Bal ila daawo qisada ay ka wada sheekeysanayaan ee kaftanka iyo qaraaxada ku wada jirta.
Hadda ka hor qisaa ka dhacday Nairobi, nin baa naag guursaday. Ninkaas
Wait, is that real? Markay is caddeeyaan ur kale ma yeeshaan?
Yeah, they smell like shit, bro. Uma dulqaadan kartid because mercurygii wixii baa kasoo uraya. Anyways, raggana way iscadeeyeen sanadkan. Hadda kahor sheeka ka dhacday Nairobi, nin lacag badan, lacag badan oo Maraykanka imaadaa gabar soo doontay. Gabadha wuxuu ka bartay Facebook, you hear me?
Sax.
Gabadha marka laba shay buu ku racaanay, wax la qariyo ma aqaaniya. Number one, cadaanteeda. Number two, she had a fat ass. I ain't even gonna lie. Okay, maalintii la aqal galay, sheekadan dadka dhan way la socdaan. Habeenkii la aqal galay qolkii bay galeen. Kow dheh, hadda fiiri, naag baa waxay iisoo qoraysaa, "Naa orod qubayso, urtoy." Abbaay, haddaa madoobahay macnaheeda maaha inaa wasakh badanahay. Keliya Ilaahay baa saa iga dhigay. You feel me? Relax. Anyways, back to my story. Gabadhii markuu qolka la galay, qolka marka laysla galo waa laysqabaa, waxbaa la qabanaya, soo maa? Hawl baana sugaysaa.
Sax.
Wuxuu ku yidhi horta way oroday, fuftadii way bixisay, fuftooyinka la xiranayo Amazonta eed way ag dhigtay. Waayahay buu yidhi, waa iska caadi, dhib male. Wuxuu ku yidhi, "Xabiibi, waxay garanka fiinada kuu xiran, it's like a shirt that's like this, yeah, xabiibi, bixi garankuu," ku yidhi. Waxay tiri, "Xabiibi, garan ma ahane ee anigu intaa iyo intaa iyo intaa uunbaa iska caddeeya." Ninkii ordayaa soo baxay, "Waryaa, maxaa kugu dhacay?" Da inaadeer maxaan naagti dhammeedan barida iyo caddaanta ku raacnay, baridana intay bixisayba inaadeer naag dhigtay, caddaantana inaadeer naagta kurkay ka caddaay, hoosta inaadeer waa gudcur, lacagteeda lii soo celiyo.
La. I heard there's certain areas they can't whiten either.
Bro,
Waad ila soo daawatay sidaa quruxda badan leh ay u qoslayaan, u kaftamayaan, u xaraabaysanayaan, iyadoo weliba ay ka sheekeynayso dumarka iscaddeeya iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan bulshada iyo ragga guursada. Gabadh aad ogeyd iyadoo madow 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 oo iscaddaysay ood guursatay, hadhow markii ile noloshii way sii soconaysaa, ka waran haddii ay isbedesho, kalarkeedu isbedelo, maxaad kala kulmi doontaa? Iyo qisooyin noocaas oo kale ayay ka wada sheekaysanayeen. Waa dhibaatooyinka dumarka iscaddeeya lagala kulmo badanka ee ay kala kulmaan wiilashu, iyadoo weliba fake, gabadh fake ah lagu tusayo, qaarkii dambe oo fake ah, qaarkii hore oo fake ah, wejigiioo fake ah, jidhkiioo fake ah, adigoo gabadh wada fake ah ayaa lagu tusaya, hadhowna lagaaga dhigaya xuural cayn. Waxyaabahaasoo kale aad kala kulmaysaa baraha bulshada markaad ku jirto. Markaa taasaan kaga imanayaa lamaanaha halkan la daawo. Waa lamaanaha Cali Zaki iyo xaaskiisa oo weliba baraha bulshada qabsaday. Soo dhoweyn ballaadhan ayaa uu ugu sameeyey magaalada Addis Ababa, iyadoo weliba ay noqotay dad fara badanna hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyeen. Waa lamaane baraha bulshada aada loo wada jecel yahay, xushmad gaarana loo hayo. Baraha bulshada ayay qabsadeen, iyadoo weliba dadku siyaabo kala duwan uga soo hadlayeen 24kii saacadood ee u dambeeyey. Lamaanahani waxyaabaha ay kaga duwan yihiin lamaanayaasha kale ayaa ah ninkani inuu yahay nin dumarka kale aan isku dhadhajin, keliyaata xaaskiisa uu ilaashado. Waxaa jirta rag fara badan oo inta ay guursadaan dumarkooda dayaca oo weliba dumarka la raadsada, iyadoo toodii kaleba aan ka soo bixin. Ragga qaar baa koranaya markaad ku tiraahdo, "Warniya umaad gurigaaga ilaashatid, Ilaahay baa aniga afar ii baneeyey." Ilaahay afar ha kuu baneeyo, laakiin Ilaahay wuxuu kuu baneeyey afar markaad gabadhaada koowaad wax allaaliya waxay kaaga baahan tahay aad awoodid ee aad wax walba oo aad u samayn kartid. Laakiin adigaagiyo kabatolaayo gebigaaguba cirka iska haya, haddii aad xaaskaagii oo weliba biil u baahan oo wax u baahan aad guursatid, waxyaabahaasoo kale aad baraha bulshada kala kulmaysaa. Fanaankanna waa fanaan heesihiisa aada loo wada jecel yahay, waa fanaan da'yar, waa fanaan ganacsadaa, waana fanaan xushmad gaara baraha bulshada looga hayo. Lama arag isagoo weligii ay dad is haystaan ama fanaaniin kale ay isku jawaabayaan. Lama arag isagoo qof ay isleynayaan baraha bulshada ku dhex jira oo weliba ay dad isku haystaan. Baraha bulshadana kuma jiro, waayo baraha bulshada waxaa lagu arkaa waxyaabo kala duwan oo weliba aad kaaga yaabinaya, dad aflagaadooyin fara badan baraha bulshada dadka u geysta oo jooga oo weliba ku sugan. Marka taasa kaga imanayaa halkaas. Haddaad bartaa ila soo gaadhay channelka, subscribe ii saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin.